Xuutiyiinta Yeman oo weerar gantaalaha kula jarbaaday gudaha Israa'iil. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalinimadii Khamiistii hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti uu shaaciyey in ay sii wadi doonaan oo weliba ay xoojin doonaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo warweyn saacadihii lasoo dhaafay oo ka soo yeeray dowladda caalamka aqoonsan yahay ee waddanka Yeman, taas oo sheegtay in ay heshay macluumaad sheegaya in Iiraan ay qorsheynayso warshado lagu farsameeyo gantaalada iyo diyaaradaha droniska inay ka dhisto waddanka Yeman. Warkan cid madax banan oo xaqiijin kartaa ma jiro. Sidoo kalena dowladda Yeman cadeymo ma is soo bandhigin, laakiin waxaa la ogsoon yahay Xuutigu inay haystaan warshado iyo goobo qalabka militariga ay ku samaystaan. Laakiin dowladdan caalamka aqoonsan yahay ee fadhigeedu uu yahay magaalada Cadan ayaa wasiirka warfaafinta isagoo la hadlayay warbaahinta, sida ay tabisay wakaaladda wararkii Anadol, wuxuu sheegay in arrintaasi hadda ay jirto oo Iiraan ay diyaarinayso warshado in ay keento waddanka Yeman, halkaasna lagu dhiso qalabka militariga. Arrintan waxaa leeyahay durbaba Israa'iil walaac weyn bay ku dhalisay iyo Maraykanka, sababtoo ah haddii gantaalkii Fatax oo la ogaa siduu u galay Talaabiib Xuutiga gacanta ay ku dhigaan, maxaa imaan doonaa laleeyahay? Inkastoo Xuutiga laftigooda la sheegayo inay haystaan gantaalada hypersoniga oo hadda ka hor ay ku weerareen bishii hore garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion. Xaaladdaas ayaa soo korortay. Haddaba saaka sida wax u dhaceen aan eegno wararkii ugu dambeeyey. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in qarax uu ka dhacay deegaanka Arad ee bariga ka xiga Beershacba, halkaasi oo la ogaaday in gantaal laga soo tuuray Yaman uu ku dhacay. Waxaana soo baxay warar sheegaya in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaano badan oo ay ka mid tahay badda Mootan, Naqab iyo koonfurta Israa'iil oo idil. Waxaa ka dhacday kala orod iyo kala carar. Boqolaal qof ayaa waxaa la sheegayaa inay ku carareen goobaha gabaadka loo galo gantaalada. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay isku dayaan inay soo ridaan gantaalkaasi, iyadoo wararka intaasi ay ku darayaan in weli uusan war ka soo bixin xogaga Xuutiyiinta. Xuutiga badiyaa marka weerar ay qaadaan 2 saac, 3 saac ama saacad kadib ayay soo hadlaan. Intaynu barnaamijka ku jirno, haddii ay soo saaraan war goobta ay beegsadeen iyo gantaalka ay adeegsadeen noociisana, barnaamijka ayaan kugu soo gudbinaynaa. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiyiintu ay wacad ku mareen in ay kordhi doonaan go'doominta ay ku hayaan Israa'iil, gaar ahaan dhanka maraakiibta iyo diyaaradaha, iyagoo sheegaya in garoonka Ben Gurion iyo dekadda Ilaat iyo dekadaha kale ee Xayf ay ka mid tahay iyo Ashdod inay yihiin bartilmaameed. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa hadda ka hor duqaymo ka fulisay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Sanca iyo kaabayaasha dekadaha Xudayda, Raas Ciise iyo Salef ee galbeedka waddanka Yaman, iyadoo ka jawaabaysa duqaymaha xogaga Xuutiyiinta Yaman ay wadaan. Waa tahay, wixii warah ee arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Xagga Qase aynu eegno. Inkastoo warweyn saacadihii ugu dambeeyey uu soo baxay oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu jeediyey, haddana xalay ilaa iyo saaka duqaynta socota lama arag iyo lama maqal Marinka Gaza. Duqaynta waxaa laga arkayaa iska daa Marinka Gaza, gudaha Israa'iil baa laga arkayaa. Xalay Israa'iil waxay qaaday mid ka mid ah, haddiiba ahaynba duqayntii ugu xoogganayd. Falastiiniintu arrintan waxay ku macnaynayaan ciidanka Israa'iil markaa furimaha hore ee dagaalka lagu xanuujiyo in dadka rayidka ah ay beegsanayaan, iskuullo dad ay ku qaxeen rayida, teendhooyin, goobo kala duwan ayaa ciidanka Israa'iil duqaymo ay ku hayaan. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, dhowr aag oo ka tirsan Marinka Gaza ayaa laga soo warinayaa duqayn culus inay ka socoto. Duqaynta waxay iskugu jirtaa mid cirka iyo dhulka ah. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan la xiriira. Telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta ayaa ka soo xigtay ila deegaanka oo sheegaya in dagaal xooggan ilaa iyo xalay ilaa iyo saaki uu ka socdo deegaanka Xamad ee ku yaalla waqooyiga galbeed ee Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Telefishinka Al Aqsa ayaa waxa uu sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqaymo culus saaki oo Sabtiya ay ka fuliyeen dhowr aag oo ka tirsan Marinka Gaza, waxaana ka mid ah deegaanka Jabaaliya Albed oo dhaca waqooyiga Gaza. Telefishinka ayaa sidoo kale sheegaya in xaafadda Al Saytuun ee koonfurta bari ee magaalada Gaza halkaasi la sheegayo.
In ciidanka Israa'iil hoobiyaal ay ku soo rideen waa berigii saaka. Duqayntan ayaa sidoo kale waxay ka socotaa gudaha magaalada Gaza iyo weliba dhanka bariga Shujaaciya. Ilo Falastiiniin ayaa waxay sheegayaan in dhowr qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii iskuul ay ku jireen dad barakacyaalaha oo ku yaala waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza ciidanka Israa'iil duqayn ay la eegteen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dugsiga Cadnaan al Calami ee ku yaala agagaarka aagga mukhaabaraadka laga soo warinayo in Israa'iil ay duqaysay. Dhanka kale, guutada Alqasaam ayaa waxay sheegeen in xalay weerar culus ay ku qaadeen ciidamo Israa'iiliin ah oo ku sugnaa aagga Al-Satr Alqarbi ee waqooyiga Khan Yunis, iyagoo sheegaya in hoobiyaal ay ku garaaceen. Alqasaam ayaa barta Telegramka waxay kaloo ku soo dhigeen macluumaad sheegaya in iyaga iyo guutooyinka Saraaya Alqudus ciidamada Israa'iiliinta hoobiyaal iyo madaafiic culus ay ku garaaceen. Dhankeeda, Saraaya Alqudus ayaa waxay sheegaysaa in hoobiyaal cabirkooda uu yahay 107 milimitir ay ku garaaceen xariiqa Sahayda oo ah goob ciidanka Israa'iil uu u maro gurmadku oo ku taal Najirim in ay beegsadeen. Waay intaa marka laga tago, askartii Israa'iil ee ka dagaalamaysa Marinka Gaza ayaa qayrdhan soo saartay. Waxay ka hadlayaan qalabka ay ku dagaalamayaan iyo gaadiidka ay ku dagaalamayaan inuusan ahayn mid casriya oo dagaalka la jaan qaadi kara. Dabcan waad ka warqabtaan sheekadii waan idiin soo gudbinay hadda ka hor, toddobaadka hore dhacday maalintii Talaadada ahayd, oo mid ka mid a dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniinta inta miino uu qaatay oo xagga dambe uu ka fuulay baabuur ciidanka lagu qaado oo gaashaaman, qaybta gaariga sare uu ka geliyey, askarna halkaas uu ku laayay. Toddoba askari oo mid ka mida uu yahay sarkaal ayaa halkaasi ku dhintay. Dhimasho keliya ma ahan, way gubteen, dab xoogle ayaa ka baxay. Haddaba warbaahinta Israa'iil aynu eegna warbixin saacadihii ugu dambeeyey ay baahisay. Askarta Israa'iil ayaa ku eedeeyey hoggaanka ciidamada dayacaad, sababtuna ay tahay dhimashada toddoba askari oo ka tirsan cutubka 605aad ee guutada injineeriyadda, kuwaasi oo la sheegaya in lagu dilay toddobaadkii hore magaalada Khan Yunis. Telefishinka rasmiga ah ee Israa'iil ayaa xalay wuxuu baahiyey in cutub ka tirsan ciidamadu ay ka hadleen dayacaad nidaamsan iyo qalabka dagaalka oo aan tayo lahayn, iyagoo xusay in hubka gaarka, gaar ahaan qoriga loo yaqaana Maag iyo gaadiidka la yidhaahdo Buuma ee ciidamadu ay adeegsadaan, mar walba cillad ay yeeshaan oo aysan si buuxda u ilaalin karin baa layidhi amniga askarta. Askari Israa'iili ayaa u sheegay guddi ciidanka ka tirsan inaysan jirin qalab isku difaacaan oo noloshooda ku badbaadiyaan. Waxaana la sheegayaa mid ka mid ah hooyada dhashay askartii lagu dilay Khan Yunis in ay sheegtay in waxa ka socda Marinka Gaza ay yihiin iyadoo madaxa bistoolad laga saarayo askarta, islamarkaasna ay ku qamaarayaan niyad maskaxdooda iyo noloshooda. Waxaana ay tiri: "Wiilkaygu wuxuu dareemay in uu la kulmaya khatar intii uusan geeriyoon." Waxay leedahay marka hadda kahor buu ii sheegay, wuxuu yidhi noloshayda khatar bay ku jirtaa, laakiin waa nin dagaal ku jira hadda ogow. Waaya, waxaa kaloo la sheegayaa in gaadiidka gaashaaman aysan ahayn kuwa u shaqaynaya sidii loogu talagalay. Xaaladan ayaa waxay ciidanku ay ku tilmaameen inay tahay dayacaad weyn oo la soo diristay askarta. Waaya, qodobka halkaas aynu ku dhaafno. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa war ka soo yeeray xalay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Wuxuu leeyahay dagaalka Qase wuxuu ku dhow yahay in lasoo afjaro toddobaadka soo socda. Wuxuu yidhi Trump: "Waxaan rajeynayna in la gaaro heshiis xabad joojina oo ku saabsan Marinka Gaza, isla markaasna ay suurtagal tahay in la gaaro heshiiskaasi toddobaadka soo socda." Waxa intaasi uu ku daray in dad ay ku dhimanayaan Gaza, isla markaasna aysan jirin cid kale oo caawinaysa shacabka, halka Maraykanka uu yahay, buu yidhi, waa sida hadalka u dhigaya, kan gacan siinaya. Ma shacabka ula jeedaa mise Israa'iil? Dhinaca kale, majalada la yirahda Newsweek ee kasoo baxda waddanka Maraykanka ayaa waxay kasoo xigatay ilo xogogaal ah oo sheegaya in wadahadallada Trump uu ka hadlay ay yihiin in lagu qanciyo Netanyahu inuu ogolaado heshiis ku saabsan Marinka Gaza. Trump wuxuu doonayaa in dagaalku si joogta ah loo soo afjaro, macnaha si rasmi ah. Waxaana lagu soo warramayaa arrintaas inay ka baxsan tahay xabajoojintii horey loo soo bandhigay 60-ka maalmood, laakiin Donald Trump uu leeyahay dagaalka gebi ahaanba waa in lasoo afjaraa. Arrintan dhanka Marinka Gaza waa laga soo dhaweynaya, inkastoo loo arki karo inay tahay iska hadal, laakiin gudaha Israa'iil arrintan waxay ka dhalisay dood aad u adag. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa In hadalkan ka soo yeeray Donald Trump ee ah suurtagalnimada dagaalka in lasoo afjaro uu muran ka dhex dheliyey gudaha Israa'iil, gaar ahaan golaha wasiirada Netanyahu, kuwaasi oo diidan dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah iyadoo wararku taasi ay ku darayaan in dad badan oo Israa'iiliyiin ah, gaar ahaan dadka shicibka, ay doonayaan dagaalka in lasoo gabagabeeyo.